Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo baarlamaanka labadiisa aqal. Waqtigii salaada oo la jooga awgeed waxaan rabaa inaan si toos ah u galo. Si hordhaca waxaan horta aad u ammaanayaa xildhibaanada, qof waliba commentiga uu ka qabo si toosa u baxsaday ama u dhiibtay fikirkiisa, oo macnaheedu ahaa qof qodob ka hadlay qof kalena inuu uusan dhihin, macnaha waa la ii yiri. Macnaheedu waxay samaynaysaa in hal qodob 10 qofood haddii ay ka hadasho inuu macno gaar ah yeelanayo. Marka yaan laga leexanin, waa idinku dhiirigelinayaa intii hadda isqortay in ka badan ha isqorto, qodobada laga hadlayna ha lagu laabto, qof walibana fikirka uu ka qabo ha ku celiyo mar labaad iyo saddexaad iyo afraad. Cutubka koowaad markaan ka bilaabo, qodobkii ahaa qodobkiisa koowaad, arrinta laga hadlay Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah. Waxaan la qabaa dadkii xildhibaanadii iga horeeyey in laga dhigo waa federaali ah oo islaam ah, sunni ah in lagu daro. Qodobkaas waxaan la qabaa tiimkii iga horeeyey, xildhibaanadii iga horeeyey. Qodobka labaad farqadiisii koowaad isaga waxaa ku caddayd oo ku qorneed islaamku waa diinta dowladda, qodobkii hore siduu ahaa, markii dambena diinta dalka laga dhigay. Sidaas waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horeeyey in lagu caddeeyo dowladda markii la leeyahay waxay ka kooban tahay dalka iyo dadka iyo awoodda oo gudaha iyo dibaddaba ah. Saa darteed marka waxaan qabaa qodobkan sidiisii hore in lagu sii daayo. Qodobkan farqadiisa saddexaad waxaa ku qorneed waxaa reeban cayada diinta islaamka, karaahideeda iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmadda arrimaha diinta islaamka. Qof kasta ee u gafa diinta islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerarka jamhuuriyadda. Meeshaasaan waxaan ka qabaa in lagu bedelo waxaa lala tiigsanayaa sharciga islaamka, maadaama waxa uu ka xadgudbaya ay yihiin diinta islaamka. Qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Qodobkaas waxaan qabaa in si cad loo qoro, aan laga warwareegin, la dhaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga beelaha ee shanta beelood in lagu qoro oo aan maxay laga laleexan, maadaama waxa wax lagu qaybsada hadda ay yihiin 4.5 la dhaho. Ugu yaraan haddii xataa aadan dhihi karin shanta in lagu qoraan jeclahay aniga oo shanta beelood lagu qoro si loo helo hadda awood qaybsiga, iyadoo saas uu yahay 4.5 ay tahay ayaa laisku sii dulmiyay, laakiin ugu yaraan bal horta ha qornaado, ha laisku raaco, kaas qoraal ha laga dhigo. Qodobka afraad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka bax, macnaha ka baxa heer kasta hay'adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burintooda awood u leh maxkamadda dastuurka. Marka hadda maxkamad dastuuriya ma dhisna, sidaa darteed meeshaan inta laga gaarayo maxkamadda laga dhisaayo waxaa awooddaas u leh burinta in lagu soo celiyo labada gol ee baarlamanka, in lagu soo celiyo oo wixii wax u dhimaaya ama wixii la sameeyo in baarlamankan ay ka hortagaan inta laga dhisayo maxkamadda. Qodobka kale ahaa qodobka shanaad, meesha lagu qoray afka ama afafka hore u ahaa, kaas waxaa la qabaa xildhibaanadii iga horeeyey in sidiisa lagu soo celiyo, afafka laga dhigo. Midda kale qodobka lixaad farqadiisa saddexaad, heesta qaranka ee meesha lagu soo koobay lasoo yareeyey, waxaan qabaa sida dadkii iga horeeyeyba in heestii qoraalkeedii ama macnaheedii la dhammaystiro oo qoraal iyadoo dhammaystiran lagu wada qoro. Qodobka waxaa jira isla qodobkaas farqadiisa afraad, waxaa ku qoran bilad sharafta calanka iyo heesta qaranka ee jamhuuriyadda iyo maamuuska ay mudan yihiin dadka mutaysta Waxaa xeer gaar ah ku soo saaraya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Inta laga gaarayo see loo maamulayo, ma sidii hore ku socotay iyo qofkii doona iska bixinayo, taa iyadana inta laga gaarayo xeerka inta laga soo saarayo waa in la jiideeyaa oo waddo loo bixiyaa. Qodob kale, qodobka toddobaad farqadiisii afaraad waxaa soo xigteen in meesha ay ku qoran tahay faahfaahinta ama ay ka bixiyeen guddiga. Aaday u mahadsan yihiin. Marka waxay dhaheen markaan aragnay dastuuradii hore iyo aan fiirinay, marka lifaaqa ay soo raaciyeen markaan akhriyey, waxay ugula habboon tahay in lagu celiyo siduu ahaa 1960gii, inuu ahaa siduu ahaa in lagu dhaafo, aan meeshaan faahfaahintan tirada badan oo aan ku wanaagsanayn in laga daayo. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad waxay igula habboon tahay sidii uu ahaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sidii uu hore ugu qornaa in sidiisii lagu sii daayo. Isla qodobkan farqadiisii afraad, firqadiisii afraad waa la tiray. Waxaan la qabaa in dib loo soo celiyo firqadan iyadana sidii ay ku habbooneed, waxay ku qurxooneed sidii hore ay ku qorneed. Qodobka sagaalaad, qodobadii aadka muhiimku ahaa ka mid ah, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan waxaa lagu soo koobay qodob koowaad farqad iyo laba farqadood lagu soo koobay oo midna tilmaamayso in loo rarayo qodobka cutubka shanaad. Aniga meeshaas waxaan qabaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa xad hadda Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho inay sii ahaato, taasaanba meeshaan in lagu caddeeyo u baahan in la saxo. Waxaan leeyahay qodobkan meesha lagu tilmaamayo leeyahay magaalo madaxda caasimadda waa Muqdisho. Waxaan soo jeedinayaa qodobkan iyo tafaasiishiisa iyo in la soo hormariyo ama dib loo dhigo, waayo Muqdisho caasimadda waayo. Markii hadda inta aan inta ka doodna la sharciyeeyo, macnaheedu Muqdisho waa caasimaddii. Taasaama dood ka qabaa. Aniga waxaan u baahanahay in caasimadda ay noqon karto in la raro, gobollo kale la geyn karo, deegaano kale la geyn karo, maadaama aysan ka jirin meeshaan hadda Muqdisho caasimaddii oo qodobkii saddexaad farqadiisa saddexaad ay sheegayso, firqadda saddexaad awood qaybsigay tilmaamaysaa oo ku salaysan federaaliga la leeyahay. Wax awood qaybsi kama jiro Muqdisho markii la dhaho maanta. Degmooyinkii, saldhigyadii, xaafadihii, hadhihin maxay ahayd, meel kastaba dad si gaaray u raran tahay, meel gaaray u raran tahay, dadkii deganaa oo lagu yaqaanayna xuquuqdooda kuma helaan. Saa darteed marka caasimadda qolaba maalin ha loo shiday, ha loo geeyo 10kii sanaba ama meel un ha la geeyo, laakiin suurtagal maaha in Muqdisho hadda inta qodobkan aan inta ku saxiixo aan ku sharciyeeyo. Macnaheeda waxaa laga dhaadhicinaya qodobkani inuu sharci yahay, kama hadli kartid Muqdisho ee doodeeda aan galno maqaamkeeda. Waxaan isku haysanaaba inay caasimad sii ahaato, in la wareejiyaan qabaanay. Aada umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullah.